Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmadu Waaberi. Waxaad ku soo dhawaataan kulanka semifinalka kooxaha kubadda cagta ah ee Nasri soo kaleeto Blue Sky Airlines oo kulan ciyaareedkaana u dhexeeya. Ogaa kulankan ciddii adkaat waxaa gambar gaawan ugu fadhisaa Bar Express. Xuseen Maxamed Afooyanahay. Nasri ayaa baas qaybta koowaad ee ciyaarta samaysay. Elkabitaan Hanat Birlaqe, Birlaqe, oh, golayaa diiday Cabdirasaaq Birlaqe ayaa sameey rute. Cabdiweli waa kan, Cabdiweli waa kan, Axmed, Axmed saaxiibkiisa Saxadow, yaa salaam, gool! Saxadow ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Golaaye J waa uu qawaaye. Blue Sky Airlines hoggaanka ayay ciyaarta oo qabteen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sacado ayaana hoggaan ku dhiibay. Raagaa weeraa markan Depala, Depala, Depala waa goy Depala, oo bannaanka u marsi. Yaxyaa kubadda la soo ciyaar, Yaxya golaay Kamsariyaa qabsaday. Kan Blue Sky weerara bannaanka Sacadow, oo bannaanka iyo marsi Sacadow. Yaxya ma isu noqon. Yaxya anadaa ka soo saaray Cabdiweli Axmed Efra, Cabdiweli, gool! Khalad oo sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali ayaa lagu ciqaabay. Cabdiweli ayaa ka dhigay 2 gool iyo waxba. Si fiican saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray Sabca Yaxye Saciid Taariikh bababababababab waa u qalday Saciid Taariikh. Oo Cali si aan karturute. Banaankaa la soo dhigay, yaa salaam, waa ku jirtaa runti, waa ku jirtaa. Sabca ayaa shabaqada gaaray, 2 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Nasri hal gool ayay soo celiyeen. Saciid Taariikha kubadii lala soo ciyaaray, waa kan Saciid Yaxya oo la soo ciyaaray. Yaxya waa gooy, waa leeqaad markan Cabdiweli, Cabdiweli, waa u khasaariyey Cabdiweli. Leeqaad markan Blue Sky weerara si fiican Cabdiweli, goolayaa diiday, golayaa soo saaray. Waa kan marka Saciid Taariikh, Saciid Taariikh, waa kan Yaxya, waa kan Hanat, Hanat waa la tiida markan, waa la soo saaray Iljoka Fadhiito. Waxaa sidaasi ku soo baxday kooxda kubadda cagta ee Blue Sky Airlines. Gebi ahaanba Nasir tartanka ayaa iskaga hareen, finalkana waa Bar Express sidoo kaleeto Blue Sky Airlines. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gogoyo toban ciyareedkii ka imaanayay garoonka Macquul 7 10 ceenkan oo kale. Intaa kulmi doona, nabadgelyo.